اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantaha budaawadayaal meel aad joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daawadayaashiisa ugu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan inay ka faa'iidaystaan su'aalo diiniya oo ku taxalluqa bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoo uu TV-gu ku abaalmariyey dadka barnaamijkani ka faa'iidaysan doona.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Walaalayaal, faa'iidada sagaalaad ee laga helo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay dembigaaga ayuu ku masaxaya, ayuu ku dhaafaya. Waxaynu u baahannahay dembigeenna in la dhaafo. Had iyo habeen baynu gafaynaa, qaladaad iyo gafaf iyo qalqallooc baa inaga dhacaya. Haddaan Ilaahay ina kabin oon Ilaahay subxaana wa tacaala ina asturin oo Rabbi subxaana wa tacaala dembigeena uuna dhaafin, dee waynu buuxsamaynaa. Waxaynu u heelanahay oo aynu raadinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dembi dhaafo. Sabab kastoo Ilaahay inoogu dembi dhaafayana inaynu la nimaadnaa baa laynaga doonayaa. Waxyaabaha markaa loogu dembi dhaafayo dadka waxaa ka mid ah xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka yidhaahda ilaah xaq lagu caabudaa ma jira isaga mooyaane, waxdahu laa shariika lah, xaal uu keligii yahay oon cid kale Ilaahay lala masaynay, cid Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada lagula maseeyo oo lagula barbar dhigo oo lagu dherariyaa ma jirto. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid lamida Ilaahay oo u dhigantaa ma jirto. Laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Lahu lmulku walahu alxamdu. Wuxuu odhanayaa addoonku mulkiga iyo maamulka Ilaahay baa iskale, mahadoo dhanna Ilaahay bay u sugnaatay. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay kastana Ilaahay waa awoodaa. Qofka 100 jeer maalintii yidhaahda, waxaa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dhigan yahay isagoo 10 qoorood xoreeyey, 10 qof oo addoomma ah isagoo xoreeyey oo lacagtii lagu lahaa ka bixiyey oo intuu iibsaday dib u xoreeyey buu ka dhigan yahay. Wa kutibat lahu mi'atu xasana, 100 xasanana waa loo qora, 100 wanaag baa loo qoraya, 100 dembina waa laga masaxaa baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Maalintaasoo dhanna shaydaanka way ka ilaalinaysaa oo waxay uga noqonaysaa difaac iyo dhufays bay uga ahaanaysaa ayaa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Intaa nebigu wuxuu ku daray, ma yimaado qof ka fadli badan qofkaa maalinta qiyaamaha ilaa qof la yimid wuxuu qofkaasi la yimid mooyaane.
Awla.
Naji Cumar Ibraahim.
Naji Cumar Ibraahim, ku soo dhow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan inin hambalyaynaya, walaalo.
Inta barnaamijka markii ugu horreysay?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Waay, xagga qur-aanka ma dhiga? Qur-aanka inteed ka gaadhay? Qur-aanka.
Hee.
Inteed ka gaadhaad malanaysa?
Aduu camaan ilaa walduxaa baan gaadhay qur-aanka, laakiin iminkaan doonayaa inaan kordhisto haddii Alla idhaa, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr badan baan ku rajeynaa insha Allah inaad kordhisatood meel fiican ka gaadho. Yar baa tahay madoobe.
Haa.
Meel fiican ka gaadho rajeynaa.
Haa.
Waaye, su'aal diini ku weydiinaya. Su-aashuna sanadka horeta waxaad ka jawaabtaa waad sheegtaa nabiga sala Allahu alayhi wasalam horta dagaalkii Furqaan la odhan jiray sheeg.
Furqaan, Beder iyo Xasan xoog u dhegeysta. Furqaan ma garanayo kaa isaga.
Dagaalkii Furqaan la odhan jiray.
Haa. Ya.
Way, su-aal kalean ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa nabiga walaaladiisa.
Nabiga walaaladii tirada iminka ma hayo.
Ma haysid?
Haa.
Waay, bal farriinaad dadka u dir.
Laakiin afar iyo waxay nebiga walaal ahaayeen lix dumara, lix iyo sideed raga. 14kaasi nebiga walaalahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo niyo sagaal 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 inay ahaayeen maan jecelahay.
Yaad ka maqashay?
Isunan kuu sheegaya, anaa garanaye, anaa garanaya, isunan kuu sheegayaa.
Ma adiga waad uma joogta?
De meene ilaa taariikha.
Hay, cidda taariikhda ka maqashay ma culimada ila culimada?
Waa culimada, de culimada diinta, xagga diinta inoo qaabilsanay inoo siis sagaal raga iyo lix dumara, uu welibana nebigu soo gaadhay afar dumarkaa walaaladii hablaha.
Iyo inuu soo wada gaadhay ragga, laakiin inuu afar un ka soo gaadhay, inta kale ay ka horreeyeen.
Yaad malaynaysaa?
Haa, sidaa.
Markaa tirada isku geynaysa noqonaysaa?
9 iyo dee aduu 16. Haa, amba 15.
Intaasoo dhan lagu laalameen.
Hey.
Aad bau yar waad soo eegi doontaa.
Insha Allah dee alla.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Maxamed Axmed.
Kuma?
Maxamed Axmed Xaashi.
Maxamuud Axmed Xaashi, ku soo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka Somaliland, oo telefishinku ugu talagalay daawadayaashiisa inuu ka faa'iideeyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waa diyaar, waan ku dhow yaro.
Weli horta barnaamij noocan ka qayb gashay?
May weli.
Markii kugu horreysay ba?
Weli kama qayb gelin.
Aad ka qayb gasho?
Ah.
Barnaamij noocan?
Ya.
Barnaamij noocan markii kugu horreysay?
Weli may kama, waa arki shuru laakiin maan.
Ay adoo oo kii kugu horreeyay?
Markii hore maan caawi maanta weeyaan.
Maasha Allah. Si baad yeelatay. Su'aalo diiniya ku weydiinaya.
Ay.
Su-aasha diini waxay ku odhanaysaa. Waxaad ka jawaabtaa. Dagaalkii la odhan jiray Furqaan.
Ah, Furqaan.
Eewo.
Dagaalkii Furqaan.
Magac kaluu lahaa magaciisa.
Dagaalkii Xandaq waa.
Axaadiistii Qur-aanka xagga.
Xadiiska taa ma garanayo.
Isku tii xagga axaadiista.
Dee way udu arday waan ahaaye.
Arday baad ahayd.
Iyo cibaadadayda. Waan wadaadada waan ku xidhnaa. Laakiin su-aashaasaan garanayn.
Qur-aankana waa dhamaysay.
Awaan dhib Qur'aan dhib yaa.
Xagga iskuulkana waa dhamaysay.
Secondary form 2 baan kaga baxay.
Maasha Allah. Ma intaad ka baxayso waqtiyadii hore?
Waqtiyada hore 2003-dii ahayd. 2002-dii. 2001.
Somaliland.
Somaliland. Berigaas waqtigaa dheer baa imika. Berigaas ku dambeysay.
Maasha Allah. Su-aashaas sida maad garan.
Ma garan.
Khayr badan kartid.
Ay.
Calaykum assalaam.
Magacaa?
Cabdilatiif Sheekh Maxamed Cabdi.
Cabdilatiif.
Ah.
Cabdilatiif oo ku soo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay, waan ku dhowahay.
Waay. Su'aal diiniya ku weydiin doonaa, su-aashaasi haddaad garatana abaalmarin baad helaysaa.
Waayo, soo daa su-aasha, diyaar baanu ahay.
Waxaad ka jawaabtaa dagaalkii la odhan jiray Uxud sanadka hijriga sanadku ka dhacay.
Waxa uu dhacay sanadkii labaad ee dagaalkii Uxud, dagaalkii labaad ee gashay bay ahaa diinta Islaamku. Waana dagaalkii lagu jabiyey nebiga foolkiisa. Waxaanu dhacay sanadkii saddexaad ee hijriyada amba 625-kii milaadiga.
Sanadkii dagaalkii Uxud baan ku dhahay.
Dagaalkii Uxud waxa uu dhacay sanadkii saddexaad ee hijriyada, taariikhda hijriyada.
Sanadkii saddexaad.
Sanadkii koowaad hijriyada, sorry.
Sanadkii koowaad.
Ha. May anaaday waale. Sanadkii saddexaad ee hijriyada ayuu dhacay. Amba 600, 525-kii. 500, may 625-kii, 622 taariikhda milaadiga kowsatay, sanadkii saddexaad buu ahaa ee hijriyada.
Maasha Allah, si fiican baad uga jawaabtay.
Ay.
Waay, xagga diinta aad baad isku fiican tihiin.
Waad kulley waxoogaa haa. Haa.
Mise waa taariikhda?
Macallin baaban ka ahaa, bahasha waan dhigi jiray.
Tarbiyada.
Haye.
Wallahi waxaad macallimiintii waqtiyadii imsada horta wax baratay?
Sanadkii koowaad waxaa dhacay dagaal labaad, waxaa dhacay dagaalkii Beder, sanadkii saddexaadna dagaalkii Uxud baa dhacay. Waa dagaalkii nebiga lagaga jabiyey foolkiisa, waa dagaalkii nebiga Khaalid bin Waliid uu soo dhabar jabiyey muslimiinta ee uu yidhi xagga buurta qlimiyadda u yaaceen, xagga dambe lagaga yimid. Taariikhda si fiican baan kuugu fasilayaa weliba.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Haye.
Kolley dad kale waxay u tahay dee inay ka faa'iidaystaan laftooda ugu fiican tahay.
Haye.
Adigu qur-aanka iyo axaadiista waqtiyada.
Su-aasha mar baad weydiisaa si badinee, waan gaadhay taagane, waan ka jawaabay su-aasha, nabadgeliyo.
Waayo, fariinta u dirta dadka maxay tahay ugu dambeyn?
Waa taariikh Soomaalidu waxaan ugu fariinta aan dadweynaha u diray waxa weeye waa taariikhda diintiina iyo ummaddiinaba barta, iyo taariikhdiina iyo islaamkiinaba iyo qur-aankaba ha la barto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo ka baxay telefishinka qaranka Somaliland. Wasaami Cabdi Golle iyo Foosi Axmed Caynabo idinku dhaafaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.